Heshiis Soomaaliya lagu cafiyey bilyan dollar oo Muqdisho lagu kala saxiixday. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa maanta ka qayb galay munaasabad lagu kala saxiixanayay heshiis lagu cafinayo deen gaaraysa 1 bilyan oo dollar, taasuu Maraykanka ku leeyahay Soomaaliya. Heshiiskan waxaa dhanka Maraykanka u saxiixay safiirka ka jooga Soomaaliya, Danjira Yamamoto, halka Soomaaliya uu qalinka ku dugay wasiirka maaliyadda Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Heshiiskan laba geesoodka ayaa dhigaya yareynta iyo dib u qaabeynta deynta ay saddex hay-adood oo ka tirsan dowladda Maraykanka ku leeyihiin Soomaaliya. Saxiixidda heshiiskan waxay ahayd suurtagal maxaa yeelay Soomaaliya waxay hirgelisay dib u haween ballaaran oo xagga dhaqaalaha ah sannadihii lasoo dhaafay, iyadoo bishii Maarso ee sanadka 2020 ay gaartay heerkii ugu horeysay ee deen cafinta. Maraykanka wuxuu cafin doonaa in ka badan bilyan dollar oo deen ah, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka. Maraykanka ayaa sidoo kale ku ammaanay dowladda Soomaaliya dadaalka ay ugu jirto horumarinta dhaqaalaha dalka.